Hay-adda Career Guidance Institute iyo National Employment Authority oo gacan ka helaya hay-adda caalamiga ah ee ILO iyo kuwa kale oo bahwadaag la ah ayaa tababarkan aqoon kororsiga ah magaalada Dhadhaab ugu qabtay dhallinyaro laga kala keenay guud ahaan xeryaha qaxootiga iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Tababarka ayaa xoogga lagu saaray sidii dhallinyarada ay u fahmi lahaayeen mashruuc cusub oo CGI ay ku doonaysa inuu ka dhaqan galo gobolka, kaas oo ku saabsan isku xirista dadka shaqada haya iyo kuwa shaqadoonka ah. Firdowse Geele Siraad oo ka qayb gashay tababarka ayaa sheegtay inuu yahay mid ka caawinaya u adeegista bulshada, waxayna intaasi ku dartay in loo tababaray sidii ay dhallinyarada ugu xiri lahaayeen meelaha ay shaqada ka heli karaan ama meelaha fursadaha shaqada ay ka jiraan.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada lagu tababarayay 3da beri u dambeysay Dhadhaab Xaanshi. Tababarka waxaa qabanayeen dhowr hay-adood isku imaadeen: CGI hay-ad la dhahay, Career Guidance, RAISE hay-ad la dhahay iyo ILO oo International Labour Organization ah. Waxay u qabanayeen dhalinyarada xeryaha qaxootiga ku waxbartay ee ku fikiray inay samaystaan hay-ada ayaga ay leeyihiin, hay-adahaas oo soo diiwaangeliyeen, shaqooyin badan soo qabteen, imtixaano soo mareen, shaqooyinkii markii lagu qancay kadibna lasoo qaatay. Marka tababarka waxyaabihii aan qaban lahayn aan hadda aan ku jirnay. Annaga waxay hadda ugu badnayn noo tababaraya waxay ahayd wixii aan qaban lahayn markii bulshada dib aan ugu laabano, wixii aan qaban lahayn oo ay ka mid tahay in dhalinyarada shaqo la'aanta ee faraha badan. Hadda waa ogtahay KCSE hadda lagu jiraa, imtixaankuu soo dhammaanaya, intaasoo ardaya magaalada soo geli doonta, kuwii hore shaqo la'aanta ahaa, qaxootina ha ahaadaan ama deegaan ha ahaadaan, way sii buuxaan. Marka anaga hadda waxaan loo tababaraya sidii aan u sameynay job linkage waxa la dhahay, dadka qofkii inaa meel ku xirto meel uu ka shaqaysan lahaa.
Tababarada nuucan oo kale ah ayaa door muhiim ah ka qaadan kara shaqo u helista dhallinyarada xeryaha Dhadhaab, xilli kumanaan iyaga ka mid ah oo ka baxay dugsiyada sare oo aan weli helin wax shaqa abuur ah ay isaga jiraan guryahooda. Wuxuuna aqoon kororsigan ku soo aadayaa wakhti aad looga baahnaa, sida ay qabtay Canab Geedi oo ka qayb gashay tababarka.
Haddaan ka hadlo tababarkan iyo xaaladiisa, wixii aan ka faa'iidnay tababarkan, wuxuu tababar aada muhiim u ah, aana filaya bulshada inay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama ay shaqo la'aan baahan ay ka jirto xeryaha Dhadhaab, khaasatan dhallinyarada markii oo laga hadlo. Tababarkan wuxuu ka hadlayay sidii la iskugu xiri lahaa hay-adaha iyo dhalinyarta shaqo la'aanta oo ku nool xeryaha Dhadhaab, taasoo wax badan ka bedeli doonta bulshada, sababtoo ah waxaan filaya inay tahay waqti loo baahnaa iyo wax loo baahnaa, maadaama shaqo la'aan baahan ay ka jirto xeryaha. Waana soo dhaweynaynaa, waana tababar loo baahnaa, kaasoo ay qabanayeen CGI iyo maxay to fangareynaysa ILO. Waxaa nala shaqeyn doono shan hay-adood oo ku kala nool ama ka kala shaqeeyo xeryaha Dhadhaab, khaasatan Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley.
Dadka ku nool miyiga gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa iyo deegaanada kale ee ku xeeran, waxay la tacaalayaan duruufo shaqala'aaneed oo muddo dheer soo jiitamayay. Si taas looga gudba caqabadaha shaqala'aanta, waxaa markii ugu horreysay gobolka laga hirgelinayaa mashruuca RAISE oo gacan ka geysan doona taageerista iyo xirfad ufidinta, sidoo kalena shaqo u helista dadka reer guuraaga ah, gaar ahaan dhallinyarada. Haddaba sidee ayuu barnaamijkan RAISE u shaqaynayaa? Cabdi Aadan Buulle waa isku duwaha barnaamijkan kana tirsan CGI.
Adeega Rural Employment Services amse adeegyada shaqada ee miyiga waa barnaamij suuqa shaqada ama hindisaha lagu abuurayo dhalinyarada ee shaqada haysanin. Waxaa kaloo uu qabanayaa RAISE amse Rural Employment Services kor loogu qaadayaa laguna fududeynayaa fursadaha shaqo ee miyiga iyo bulshooyinka ku nool, oo sida ka mid tahay Dhadhaab. Waxay bixinayaan RAISE adeegyo shaqo oo lagama maarmaan ah sida loo abuuro loona fududeeyo shaqada sida loo raadsan lahaa, maxaa yeelay maxaa jiro shaqo la'aan weyn wadanka Kenya amse adduunka dhan. Sidaas la ajligeed waa kan dhalinyaro badan ay badaha ugu dhacayaan.
Barnaamijka RAISE ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ka tari doono dhinaca shaqada, maadaama guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo Kenya oo idil ay ka taagan tahay shaqala'aan aad u baahsan, gaar ahaan marka la eego dhanka dhallinyarada iyo dadka reer guuraaga ah oo aanan helin fursado badan oo shaqo abuur ah. Margaret waxa ay ka tirsan tahay CGI.
The RAISE is a program that is the first time that it is being rolled out here. And Rural Employment Services, these are programs or initiatives that are put together so that they can create employment, they can spur employment in a particular place, and so that more job seekers are able to get opportunities in the market. And these opportunities are opportunities that we call the ones that are unique To the rural settings.
Dhallinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo marka ay dhammeeyaan waxbarashada dugsiga sare aanan helin fursado waxbarasho oo intaasi dheer oo dhaafsiisan dugsiga sare ayaa tababarada nuucan oo kale ah waxa ay ugu dhigan yihiin kuwa waxgal badan u leh, sidoo kalena ka caawin kara sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshadooda. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.